Afar qof oo Soomaaliya ayaa u ordaya kuraasta baarlamaanka federaalka ee dalka Kanada doorashada dhacaysa 21-ka Oktoobar ee toddobaadkani, waxaana taariikh ay u tahay murashaxiinta qaxoontiga ah. Doorashada 43aad ee guud ee dalka Kanada ayaa soo jiidatay tiradii ugu badnayd ee murashaxiin Soomaaliya ee doonaya in degmooyinkooda ay ku matalaan aqalka House of Commonska. Waxaa dadkaasi ka mid ah Axmed Xuseen oo ah wasiirka socdaalka. Waxa uu ku dhashay Muqdisho. Qoyskiisa ayaa waxay u guureen Kenya ka hor intii aanay degin dalka Kanada, waxaana markii ugu horreysay xubin baarlamaan loo doortay sanadkii 2015-kii, isagoo matalayay degmada York South Weston, waxaana uu ka sharaxnaa xisbiga Liberaalka. Waxa uu helay 46%, 20,000 oo cod oo la dhiibtay oo uu ku guulaystay, iyadoo Axmed loo magacaabay wasiirka socdaalka sanadkii 2017-kii, waxaana Axmed Xuseen hadda uu difaacanaya kursigiisa. Xabiiba Maxamuud ayaa waxay doonaysaa in baarlamaanka ay ku matasho magaalada Edmonton, waxaana ay sidataa tigadhka xisbiga Liberaalka, iyadoo shahaadada PhD da ka qaadatay jaamacadda Alberta. Waxay ka mid noqotay guddiyo ururo dhowra, iyadoo ka shaqaysa isdhexgalka dhaqamada. Sanadkii 2018-kii ayaa waxaa lagu abaalmariyey Premier Public Service Award, waxaana si qumaati ay ugu hadashaa afafka Soomaaliga, Sawaaxiliga iyo Ingiriisiga. Cabduul Cabdi ayaa waxa uu ka sharaxan yahay xisbiga qunyar socodka ee Conservative-ka, waxaana uu matalayaa magaalada Ottawa. Waa sarkaal booliis oo rugcadaaya, waxaana jaamacadda Ottawa uu ka bartay siyaasadda. Niciima Faarax ayaa waxay u ordaysaa kursiga degmada Waqooyi ee Etobicoke, halkaasoo ay deganayd muddo 20 sana. Waxay ka shaqaysaa arrimaha bulshada, dhalinyarada iyo xuquuqal insaanka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.